Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Shantan calaamadood haddii aad isku aragto, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay. Waa shan calaamadood kuwaasoo Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo diray, kuuna muujinaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jecel yahay. Hambalyo ayaan leeyahay qofkii isku arka oo fahmay calaamadahan. Dhabtii Allah subxaanahu wa tacaala waa kan ina abuuray, wuxuuna inala jecel yahay khayr oo dhan. Wuxuuna jecel yahay wax kastoo kugu adag inuu kuu sahlo. Sidoo kale aad gasho jannatu naciim. Taasi waa hadafka uu inoo abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dadka qaarkii kuwaas oo raaca waddada shayddaanka. Waxay ku kibraan dhulka Ilaahay, dadka ayay dhibaan, waxayna quutaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala ka xaaraameeyey. Dadka noocaasa waxay ka baxsan yihiin ama ka dheer yihiin naxariista Ilaahay. Aynu u soo laabanno mawduuceenna. Risaalada koowaad ama calaamadda koowaad isku arkaysaa waxa weeye inuu kaa xirmo albaab hortaada ah, in ay arrini kugu adkaato, wax kasta aad samaysona ay hawshaasi kuu fuli weydo. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad samayso, aad qabato ganacsi kuu khaasa, ama inaad waxbarasho bilowdo, ama aad doonayso inaad guursato. Waxay doonto ayay noqon kartaa arrintaasi. Kadib waxaad aragtay in qorshahaasi uusan kuu fulayn, albaabkaasu aad ayuu kaaga xiran yahay. Dhowr jeer ayaad isku dayday oo aad muxaawalo samaysay, kuna furmi maayo albaabku. Inkastaad isku dayday asbaabihii keeni lahaa inay hawshaasi ku hirgasho, juhdi badan iyo dadaal badan ayaad ku bixisay, waxaad u martay waddo kasta oo mashruucaasi kuugu qabsoomi lahaa. Ugu dambaynna waxaad aragtay albaabkaasi inuu kaa xiran yahay. Arrintaasi waa risaalo ama farriin kaaga timi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa uuna ku leeyahay: wax yar sug, waxaa jira khayr ka weyn arrintan oo aad heli doonto, ama waxa ku dhex jira shar mashruucan aad raadinaysid ee ah inaad ganacsi bilowdid, inaad guursatid, inaad safartid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu kaa leexiyo arrintan oo aadan helin ama aadan la kulmin. Waxaana ku dhex jirta xikmad uu isagu og yahay, taas oo adiga maslaxadii ay kugu jirto. U fiirso walaalkay ama walaashayay, arrintu sida ay isu beddelayso. Waxaad ku sugnayd rajo xumo, niyad jab iyo in aad quusato, waxayna isu beddelaysaa farxad, rajo wanaag iyo in aad raalli ku noqoto qadarta Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Markii uu albaabkaasi kaa xirmo ama ay hawshaasi kaa xiranto, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya su'aalo badan, waxyaabo badan ayaad isweydiinaysaa. Waxaad odhanaysaa: dembigan anigu galay waa maxay? Dembigaas oo sabab u noqday inuu qorshihii aan lahaa ii qabsoomi waayey. Muxuu hebel u siiyey, anigana iigu diiday? Hebel waa u fududeeyey, anigana waygu adkaatay. Waa kuma qofka aan xumeeyey, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala uu igu ciqaabay in ay arrintaydu ama mashruucaygu ii fuli waayo? Waxaa laga yaabaa qof kale inuu si kale u fekero, kaas oo ilowsan ama hilmaansan awoodaha Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna uu yidhaahdo: arrintaasi waxay igu fili weyday hebel uma tegin, hebel lama kulmin, yacni dadka wax faaliya ama wax sixra. Wuxuu leeyahay: qorshahaasi wuxuu igu qabsoomi la'yahay hebel ama fulaan maan weydiisan, haddii aan weydiisan lahaa, aan ka dabi lahaa, wuu ii furmi lahaa, hawsha way hirgeli lahayd. Qofkaasi waxa uu ilaaway in Allah subxaanahu wa tacaala adduuna kan oo dhan uu maamulo. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa walaa asqara min dalika walaa akbara ilaa fii kitaabin mubiin. Marka walaalayaal, haddii ay arrini kugu adkaato ama albaabi uu kaa xirmo, taas oo ah qorshe aad lahayd in aad fuliso, mar kasta maskaxda ku hay in Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga xiray xigmaddiisa. Maxaa yeelay isaga ayaa og waxa qarsoon, caalamulqeybka isaga ayaa og. Wuxuuna iiga xiray Allah subxaanahu wa tacaala maslaxaddayda. Waxaa suurtagal ah in ay ku jirto geeridayda arrintan. Waxay noqon kartaa arrintu fasaadkayga ama in laygu halaago, anigu ma ogey. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey aayad aad u weyn, taas uu qur-aankiisa ku leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibbuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaddaa maskaxda ku hay mar kasta ay arrini kugu adkaato. Sidaa darteed taasi waa farriin ama calaamad kaaga timi Allah subxaanahu wa tacaala, kuna sheegaysa inuu Allah khayr kula jecel yahay. Marka albaabkaasi ama arrintaasi muddo ha kaa xirnaado, waxaa laga yaabaa inuu kuu furmo mar kale. Arrinta markaa ku haystaa xilligeedii hadda maahan, ama waxa suurtagal ah inuu gebi ahaanba kaa xirmo. Halkaa markay arrintu joogto, arrintaada oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala gacanta u geli, isaga u dhiib, isaga uga damay. Waxaadna weydiisataa oo aad ku dhahdaa: Allah subxaanahu wa tacaala, adigu arrinka ii go'aami, waxaad jeceshahay ii samay. Markaaad sidaa tidhaahdid, waxaad ku taagan tahay oo aad ku dhaqmaysaa manhajkii uu la yimi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid mar kasta ku tiirsan Allah subxaanahu wa tacaala oo tala saarsada. Wuxuuna oran jiray: "Waqdur lii khayra xaytu kaan, thumma ardinii bih." Ee ducada istikhaarada. Arrinta labaad ama risaalada labaad ee kaaga timi Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxa ku asiibay marad, xanuun. Waa waajib inaad fahantid xanuunakani inuu yahay risaalo kaaga timi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa hadalkaa in aad qaarkiin la yaabtaan oo wax filan waa ah uu idinku noqdo, maxaa yeelay dhammaanteen waynu xanuunsannaa. Ma waxaa jira qof yar ama qof weyn aan xanuunsan? Hagaag, sidee u fahmi karaa xanuunkaasi inuu yahay fariin ama risaalo iga timi Allah subxaanahu wa tacaala? Si fiican u fiiri, walaalkayow ama walaashay. Waxaan doonayaa qaacido ama fikrad in aad maskaxda ku haysato si aad ila fahantid taas aynu hore u soo xusnay. Waxay tahay: wax kastoo koonka saaran ma dhaqaaqaan ilaa biamrillaah. Amarka Allah subxaanahu wa tacaala ayay wax kasta ku socdaan. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali darra. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabbatin fii dulumaati alard, walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Wax kasta Allah subxaanahu wa tacaala ayay agtiisa ka qoran yihiin. Sidaa darteed xanuunku waa mid kuu qoran, waa mid la qoray inaad xanuunsato daqiiqaddaa, saacaddaa ama sannadkaa. Waajib ayay nagu tahay in aynu ku qanacno in Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu qoray. Waxaad qiyaasataa inuu xanuun kugu dhacay, xanuunkan Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu sheegay inuu yahay kaad u geeriyoon lahayd, kaad u dhiman lahayd, kaad adduunyada tan uga tegi lahayd. Waxaad ku sugnaan lahayd welwel noloshaada yar inta ka dhiman, maxaa yeelay waxaad og tahay in xanuunkani yahay kaad u dhiman lahayd. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha qaybka ah wuu inaga qariyey isagoo fiirinaya maslaxaddeenna. Bal ka waran qof ayuu ku dhacay xanuunka loo yaqaan saradaanka ama kansarka, walciyaadu billaah, Ilaah ayaynu ka magan galnay. Xanuunkaasi qofka marka uu ku dhaco waxa uu weerar ama dagaal ku qaadaa habdhiska difaaca jirka. Kadib qofka xanuunadii kale ayaa ku bataa maadaama difaaciisii hoos u dhacay. Markaasay dhakhaatiirtu dhahaan: "Khalaas, qofkan waa u dhammaatay, muddo yar ayuu noolanayaa, waxba lagama qaban karo," iyo hadallo kale oo niyad jebinaya qofka xanuunsan. Halkaa markay marayso arrintan oo kale, waxaa ka badbaada qofka Allah khayr ka rajaynaya oo niyaddiisuna wanaagsan tahay kuna xiran Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaynu aragnaa qofkii xanuunsanaa oo faraxsan, loona bishaareeyey inuu Allah subxaanahu wa tacaala xanuunkii uu ka qaaday. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waynaga qariyey waxyaabaha mustaqbalka dhacaya si aysan maskaxdeennu uga welwelin. Hadda waa in aynu ogaannaa xanuunka ku heleelay ama aad la jiifto inuu yahay risaalo ama farriin Allah subxaanahu wa tacaala kaaga timi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu dembidhaaf kaaga dhigo xanuunka. Tusaale ahaan, dunuubtaadii way badatay, Allahna waad ka jeensatay oo waad addeeci weyday awaamiirtiisa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu soo dirayaa farriin ah in aad xanuunsato si aad u xasuusato isaga. Waa risaalo ama farriin ku xasuusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Badanaa dadku waxay wax ku fahmaan tusaalayaasha. Aynu soo qaadanno hal tusaale. Gaarigaaga ayaad waxaad ku aragtay shaashaddiisa calaamad cas oo kuu muujinaysa in gaariga cilladi ka jirto. Tusaale ahaan, mashiinka gaariga ayay cilladi ka jirtaa. Lana soco, gaariga haddii aad sidaa ku sii wadatid waxaad gelaysaa mashaakil ka waaweyn kuwaad hadda ku jirto. Marka waxaad u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aad gaariga ku hagaajisid. Sidaa si la mid ah, marka aynu xanuunsanno waa farriin inooga timi Allah uuna doonayo in aynu u laabanno isaga. Waxaana arrintaa u daliil ah Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu." Waxaynu la soconnaa xanuunku inuu dhib yahay, wax naftaada dhibaya inuu yahay. Nebi Ayuub calayhi salaam markii uu dhibaatada dareemay muxuu yidhi? Sidaynu ogsoonnahay, dhowr iyo toban sano ayuu Nebi Ayuub calayhi salaam xanuunsanaa. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Sidaa darteed xanuunku waa dhib. Hadda waxaynu isla fahanay xanuunku inuu yahay risaalo ama farriin ka timi Allah subxaanahu wa tacaala, taas oo ay ka dhalanayso waxyaabo badan, sida in dunuubteenna lagu dhaafo, in aynu darajo iyo ajar badan ka helno cindallah. Arrinta saddexaad ama risaalada saddexaad aad ku ogaanayso In Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jecel yahay waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhacda qofku inuu ku dhaco dembi ama uu macsiyo ku dhaco. Tusaale ahaan, inuu sinaysto, kadibna uu caado ka dhigto sinada si joogto ah. Markaas ayuu xasuustay Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay dartii uga tago. Go'aanka uu qaatay qofku waxay caddayn u tahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, uuna la doonayo qofkaa khayr aad iyo aad u badan. Arrintaana waxaa u daliil ah xadiiskii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allaahu khayran minhu." Faaxisho ayaa doonaysaa inaad samaysid, waanaad awooddaa inaad ku dhacdid, wax kaa hor istaagaya oo kuu diidaya ma jiraan. Kadib waxaad xasuusatay Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waadna joojisay arrintii. La soco, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu beddelayaa khayr ka wanaagsan arrintii aad joojisay, wax ka wanaagsan ayuu kugu beddelayaa. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu beddelayaa haweeney wanaagsan, xaas wanaagsan inaad yeelato. Wuxuu kugu beddelayaa oo kale awlaad aad ku faraxdo. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu Allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima."